Waxaan helay YouTube linki ay ku qoran tahay "Sidee loo noqdaa Muslim?" Waan furay, waan akhriyey, ugu dambeyntiina waxaan galay musqusha, halkaas ayaan ku qaatay shahaadada. Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idin hayaa qiso cajiib ah siduu diinta Islaamka ku qaatay shaqsi Masiixiga muhiim u ahaa. Masiixiyadda ayuu aada u faafinayay, dalal kala duwan ayuu tagay. Haddaba dhibaatooyinka u soo maray qaadashada diinta Islaamka, wixii uu kala kulmay FBI-da, xog faahfaahsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaana guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagalay, saaxiibadaada la wadaag. Aada u mahadsantahay. Qisada inaan gudagelaynaa. Magaciigu waa Haaruun, waxaan ahay Muslim Maraykan oo Islaamka qaata anigoo qaangaar ah. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray koonfurta Maraykanka, ayuu leeyahay, meel loo yaqaano Pebble Plada. Waa dhul kiniisaduhu ay ku badan yihiin, xitaa maqaayadaha McDonaldska ayaa ku badan. Caruurnimadeedii waxaan ku koray jawi Masiixi ah. Diintan ayaana si xoog nolosheeda ugu dhex saameysay oo carshaan ku dhex jirta, ayuu leeyahay. Markii aan yaraa, qoyskaygu aada uguma baraarugsanayn su-aalgelinta caqiidadeeda Baybalka. Waxaan ahaa nin aada u baranayay, kiniisad ayaan joogay si aan markaasi u faafiyo. Haddaba anigoo weli da-yara ayaan bilaabay aqrinta Kitaabka Quduska, waxaana noqday qof aada markaasi ugu dadaala Masiixiyadda. Markii aan weynaadane waxaan noqday macalin dhalinyaro ah. Waxaan ka shaqaynayay kiniisad Southern Baptist ah. Sidoo kale waxaan ahaa wacdiyo weyn oo Masiix ah. Dalal kala duwan ayaan aaday si aan Masiixiyadda u gaarsiiyo, anigoo rumaysan in aan haysto jidka saxda ah, laakiin qalbigayga su-aalo fara badan ayaa ka dhex guuxayay. Markii aan si qoto dheer u aqriyey Axdiga Cusub, gaar ahaan qisada Nebi Ciise calayhi salaam, waxaan bilaabay inaan isweydiiyo su-aalo fara badan. Sidee nebi uu ku noqon karaa Allah? Maxaa keenaya in dadka kale ay ka sheegaan wax uusan isagu oran oo una sheegin? Su-aalahaasi ayaan ugu kala raadinta dhabta ah. Markii ugu horeysay aan Islaamka maqlo waxaan joogay dugsi sare, waxaana wax markaa ka baranayay waxyaabo ku saabsan diimaha kale, Hinduismka, Masiixiga iyo Islaamka. Cashirada si buuxda looguma dhigeynin diinta Islaamka, maxaa yeelay macalimiintu waxay ahaayeen Masiixiyiin. Laakiin imtixaankii aan galnay wuxuu sheegayaa shanta tiir ee Islaamka. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yahay nebi. Wax xun lagama sheegin Islaamka, keliya waxaa la yiri waa diintooda, tanina waa diinteena. Maalin anigoo gaarigayga saaran kuna sii jeedo kiniisadda ayaan Alla ku idhi, "Rabbiyow, itusi jidka runta ah." Taasi waxay noqotay maalintii aan ka tallaabay Masiixiyadda, inkastoo aan Islaam noqon xilligaas. Anigoo 19 sano jira waxaan cunayay xanjo. Waxaan idhi, "Haddii aan tuuro xanjadani oo ay daaqadda ka baxdo, Ciise Alla ahaan uma rumaysanayo. Alla keliya ayaan rumaysanahay, isaga ayaana baryayaa." Xanjadii ayaan tuuray, waan istaajiyey gaarigii, waan baaray baabuurkeygii, meelna kama helin, ayuu leeyahay. Kiniisadii ayaanba si toosa u dhaafay, maba gelinba, maadaama aan ballan qaada, ayuu leeyahay. Kadib waxaan la kulmay saaxiib aan jaamacadda markaasi ku bartay oo Sacuudiyaan ahaa. Magaciisuna waa Cali Aljamaad, ayuu leeyahay. Wuxuu weydiiyey diinteeda. Waxaan idhi, "Anigu diin dhan malihi." Wuxuu yiri, "Sidee ku suurageli kartaa? Diin la-aan ma jirto." Wuxuu weydiiyey Ciise calayhi salaam. Waxaan ku idhi, "Waa nebi." Sidoo kale wuxuu weydiiyey Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. "Haa, waa nebi," ayaan ku idhi haddane. Markaas iyo farta wejiga iga soo fiiqay, wuxuuna igu yidhi, "Adigu Muslim ayaa tahay." Anigu waan diiday, laakiin maalintaasi qalbigayga si cad oo cad ayuu u furmay. Waxaan bilaabay inaan internetka ka raadiyo Islaamka, inaan aqriyo shanta tiir ee Islaamka oo aan hore imtixaanka markaa ugu arkay. Qalbigayga waa uu sii furmay. Waxaan helay linki YouTube-ka ah oo ay ku qoran tahay "Sidee loo noqdaa Muslim?" Waan furay, si fiican ayaa u xifdiyey. Ugu dambeynna waxaan galay musqusha, anigoo keligay ah ayaan shahaadadii qaatay oo ku dhawaaqay. Waan qubaystay, waxaana bilaabay salaada. Maalintii xigtana saaxiibkii Cali oo Sacuudiyaanka ayaa arkay anigoo tukanaya. Wuxuu moodayay inaan asiga ku maadeysanayo oo diinta Islaamka aan ku dhedheelayo, laakiin waxaan u sheegay inaan Muslim noqdo oo diinta Islaamka qaatay. Sidoo kale saaxiibadii Sacuudiyaanka ahaa iyaguna way soo dhaweeyeen. Jimco ayaa masaajidkii tagnay, si weyn ayaa laii soo dhaweeyey. Cashooyin, martiqaad, bil dhan lacag igama bixin, cunto free ayaan helayay. Islaamku waa dad naxariis badan, ayuu leeyahay. Halkaas ayay ka bilaabatay salaada, nolosheeda cusubne halkaas ayay ka dhalatay. Markii aan Muslim noqday, shaqooyin ayaan waayey. Diintii sidoo kale waxay markaasi igu noqotay mid si un igu adag la qabsigeeda. Saaxiibo fara badan ayaan waayay markii aan Islaamka aan ku biir, ayuu leeyahay. Kadibna waxaan u guuray Sacuudi Carabiya Si aan diinteeda u horumariyo, waxbarashadeeda heer sare u gaarsiiyo. Waxaan ku noolaa ku dhawaad 10 sano. Waxaan bartay Islaamka, sidoo kale dad aqoon ayaan bartay. Waxaan ka shaqaynayay dacwada. Waxaan la kulmay dad badan oo Islaamka qaatay, anigana sabab u noqday. Saddex Hindiyaan ayaa ka mid ahaa. Saddexdii Hindiya ayaa sabab markaasi Alla uga dhigay inay diinta Islaamka markaasi qaataan. Haddaba markii aan diinta qaadanayay, waxay u dhoweyd markii la weerarayay daarihii dhaadheeraha ee Mareykanka. Waxaa jiray shaki badan oo la iga qabay. Macnaha xilligaa diinta qaadanayay, diinta Islaamka qaatay, kadibna waxaa la weeraray daarihii dhaadheeraha ee Mareykanka, ayuu leeyahay. Xitaa qof walba oo Muslim ah xilligaasi su-aalo badan ayuu la kulmayey oo FBI da ka imaanaya. Maalin ayaa taleefonkii laiga soo wacay anigoo Sacuudi Carabiya jooga. Codka dhanka kale ka imaanaya waa uu gariirayay, qayle ayaa ka yaraysa. Walaalkay weeyaan. Wuxuu leeyahay: "Maxaa samaysay? Maxaad qoyska dhibaato u gelisay? FBI da ayaa guriga joogta." Markii hore ma fahmin wax dhacaya. Waxaan idhi: "Maxaad ka wadaa? Maxaan sameeyey?" Wuxuu ii sheegay in FBI da Maraykanku ay yimaadeen guriga awowgey oo oday ah oo xanuunsan, ayay albaabka u garaaceen, calaamadoodii FBI da ayay tuseen. Sidaa daraaddeeda waa uu naxay awow, waa uu suuxay, isbitaal ayaa loo qaaday. Markaas ayaan gartay in arrintan ay kasii weyn tahay waxa aniga markaa la iga rabo, qoyskayga sidoo kale loo cabsigelinayo. Markaan helay lambarka sargaal FBI da Maraykanka, waan wac. Runtii waan caaraysnaa. Waxaan ku idhi: "Aniga ayaad iraadinaysaan, meelna kuma dhuuman, si sharci ah ayaan ugu noolahay Sacuudiga. Haddii aad rabtaan inaad ila hadashaan, la xiriira qunsuliyadda." Wuxuu si cad markaasi ama waxaan si cad ugu sheegay, ayuu leeyahay, haddii aad mar kale u tagtaan qof ka tirsan qoyskayga, markaas Maraykanka ayaan kusoo noqon doonaa, aniga ayaan idiin imaan doono, dacwo ayaan idinka gudbi doonaa. Wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa inaad hadda samaynayso hanjabaad?" Waxaan ku idhi: "Haa, waan garanayaa, sababtoo ah ma aqbalayo in qoyskayga la cabsi geliyo aniga darteed." Markaas ayuu bilaabay su-aalo badan, magacyo dad markaasi lala xiriirinayo inay ka dambeeyaan weerarkii daarihii dhaadheeraha ee Maraykanka, meelaha aan ka shaqeeyo iyo su-aalo guuda. Haddaba waxaan idhi: haddii aan qof garanayo uu ku lug leeyahay falkaasi, anigaba waan ku lug leeyahay. Haddii uuba jiraba qof aan garanayo in falkaasi uu ku lug leeyahay, aniga waan ku lug leeyahay. Laakiin xaqiiqda waa tan: anigu arday iyo shaqaale baan ahay, waxaasna lug kuma lihi. Waxay Islaamka ku tilmaameen dad xun, ayuu leeyahay. Waxaan si cad ugu sheegay, tani ma aha fal Islaam. Sidoo kale waa fal Islaamku aada u mamnuucayo dilka dadka waxyaabo ayna galabsan in la dilo. Macnaha dadkan wax galabsan in la dilo Islaamka ayaaba mamnuucaya. Qofkii sameeya arrintaasi diinteena kuma jiro, ayaan sidoo kale ku idhi, ayuu leeyahay Haruun. Ujeedkaygu ma ahayn inaan muran kiciyo, balse inaan ilaaliyo magaceyga iyo sharafka qoyskayga iyo sharafka diinta Islaamka. Waxaan rabay inay ogaadaan in Islaamku aanu ahayn waxa lagu eedeynayo, aniguna aanu wax dembiya lahayn. Maalintaas waxay ugu reebtay dhaawac qalbiyeeda. Ma ahayn cabsi keliya, waxay ahayd dareen ah in lagu eedeynayo wax aanan lug ku lahayn, aanu sameynin, sidoo kale laguna ciqaabayo diinta aan rumaysanaha. Laakiin sidoo kale waxay iga dhigtay mid go-aan adag leh, runta sheego xitaa marka ay adag tahay in run la sheego. Ugu dambeyn way iga tageen, mar dambena qoyskayga kuma laaban. Anigu Maraykankan ku laabtay. Hadda waxaan ahay qof faafinaya diinta Islaamka, dacwada ayaan aada markaasi u faafiyaa. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay nolosha aan ku jiro, inaan diintan doortay, inaan ahay qof Muslima, inaan dadka markaasi dacwada gaarsiiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalihii Sacuudiyaanka ahaa ee garabkii siiyey, iyo si lamid ah Allah subxaanahu watacaala oo maalintii aan u socday kiniisadda ku idhi: "Rabbiyow, itusi waddada saxda ah," oo igu jiheeyey jidka toosan ee hanuunka ah.